Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon ee oo aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan janalkeena Kulanka Wararka. Waxaan caawa ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waawaanta ka dhex socota xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waawaantan ayaa salka ku haysa sida Fahad Yaasiin uu qoortiisa xor uga noqon lahaa kursigii uu xaddii aynu kasoo gudubnay kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tan iyo markii Fahad Yaasiin uu sida qasabka ah ku tegay magaalada Beledweyne, islamarkaana doorasho ay diidan yihiin hogaanka sare ee guddiga doorashooyinka, uu sheegay inuu kusoo baxay, islamarkaana uu kursigii 086 kusoo qaatay ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu ku fadhiyey, waxaa ise soo tarayay awood kasta oo Rooble uu ku doonayo inuu waxba kama jiraan uga soo qaado kursigaasi. Waxaase dhinaca kale Fahad uu isku dayay dhinaciisa inuu muujiyo saameyntiisa iskudayada Rooble inaanay waxba ka dhibi karin. Hase ahaatee Fahad Yaasiin ayaa u muuqda inay tabartii ka dhammaatay, derbigana uu soo taabtay, xilligaana uu doonayo in waawaan iyo arrimo siyaasadeed uu ku dhammeeyo aqbalaada kursigiisa ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhowaan warar soo baxayay waxa ay sheegayeen in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si qasaba shirka jaraa-id loogu qabtay, islamarkaana uu ahaa mid xafiiskiisa mid aan ahayn shirka jaraa-id ku qabanaya. Laakiin wax badan waxay isbedeleen kadib markii xalay lagu arkay munaasabadda xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada aqal ka soo baxay ee xalay uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho casho sharafta ugu sameeyey. Rooble ayaa isku dayaya in Fahad Yaasiin uu kor u hayo natiijada kursigiisa tan iyo inta doorashada ay dhammaanayso, ama Fahad Yaasiin uu fududeeyo waxyaabo badan oo Rooble u arko inay u xayiran yihiin. Fahad Yaasiin ayaa durbe erga soo dirsaday oo uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Dheere, oo loo arko gacanyaraha ka run sheegi kara go-aanada Fahad Yaasiin. Waxaana la sheegay in kulan hordhac ah uu dhex maray Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Alcadaala, oo isna loo arko mid ka mid a garabyada ugu muhiimsan ee waawaanta ah iyo sidoo kale gorgortanka u gala xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaciisa waxaa howlo ka wada isna wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka buda gooni u tuman ay tahay damaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulamada oo hordhac ahaa ayaa dhinacyadu waxay isaga soo dhawaadeen qodobo badan oo ay ka wada hadleen, oo ay ugu weyn tahay in marka hore inta aanan go-aanka Fahad Yaasiin ee loogu fasaxayo kursigiisa la gaarin in marka hore lasoo gabagabeeyo doorashada kuraasta Baydhabo taalla ee lagu wado toddobaadyada soo socda, iyo sidoo kale doorashada kuraasta Banaadiriga oo iyaduna maalinta berri ah lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, iyo saddex kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka oo lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb isla maalinta berri ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa la sheegaya in uu isna gorgortanka qayb ka noqday oo uu doonayo in Fahad Yaasiin dhinaciisa uu culays ka saaro madaxweyne Qoorqoor, si kursiga Hob 069 ee yaalla magaalada Galkacyo loogu fududeeyo, si isna uu kaalin weyn uga qaato culayska qaadida kursiga Fahad Yaasiin. Fahad ayaa u muuqda mid tabar beeray oo ay tahay markaan in wax kasta oo uu xalka u arka uu qaadan karo, maadaama hadafka uu leeyahay ay ugu weyn tahay dagaal kasta uu galo. Fahad ayaa hadda u muuqda mid miciyihii laga siibay, isaga oo fahmay inaanay dhaqaalihiisa iyo sidoo kale ciidankii uu samaystay aanay wax badan ka goyn karin marka la joogo xagga sharciyadda. Fahad ayaa askar iyo sidoo kale dhaqaale ku filan haysta, laakiin marka ay timaado aqoonsiga in uu xildhibaan yahay, intaasba waxba kama galaan. Waxaana loo sheegay inay tahay inuu arrinta siyaasad ku dayo oo aanu xaaladda ku dayin gacan ciidan ama mid dhaqaale, loona baahan yahay in madaxda kula dheggan kursigiisa in uu kala xaajoodo waxyaabaha uga xiran dhinaciisa. Hase yeeshee Fahad oo waagu uu ku bariyey ayaa hadda u muuqda mid dhammaan diyaar u ah aqbalaada dalabyadaasi, waxaana dhowaan la dooran doonaa kuraas ka mid a golaha shacabka oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Sida xogta aanu ku helaynana, waxaa miiska saaran kursiga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo kasoo dhammaaday gacanta Fahad Yaasiin, loona ogolaaday inuu kursigaasi soo qaato. Lafta Gareen ayaa inta badan la sheegaa in saameyn xoog leh uu ku leeyahay go-aanadiisa Fahad Yaasiin, iyada oo Farmaajo ilaa iyo hadda xaaladdu uu indhaha ka daawanayo.
Maadaama uu soo galay dareen la xidhiidha in Fahad Yaasiin uu ka doorbidayo musharax kale. Intaas ayaan kusoo koobaynaa xogteennan qarsoon iyo faahfaahinta falanqaynteennan fiidnimo. Kulan dambe intaynu dib u kulmi doono, ballanteenu waa like, share iyo subscribe. Nabadgelyo.